Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maanta oo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha koowaadi 2026, 10ka bishaani madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu ka dego garoonka weyn ee Kismaayo, iyada oo markaani halkaasi kula kulmi doona madaxweynihii horeete ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo sifa sharci daraa isku caleema saaray sanadii na soo dhaaftay 2024-ta bishii 11aadii 25keedii. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya oo markaani hanjabaad diray, iyadoo markaani madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gurigiisa lagu arkayo ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo aanan hore u joogin. Maxay tahay waqti xaadirkaani iyo sababta markaani ciidankani gurigaani loo soo dhoobay? Safarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la qorsheynayo Kismaayo, ciidan noocee ayaa u raaci doono, maadaamaysan hadda ay saaxiibtinimadooda ay aada u soo dhowaatay madaxweynihii horeete ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe? Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordhay ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigo Abdiraxmaan aynala socodsiin doono. Halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe train, like tra sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleta si haadi jar u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan. Maanta oo Arbacaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 7da bisha Janawari 2026-da, qodobadii aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan u diyaar galooba. Haddii aan ku horumarno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 3dii bilooda ugu dambeysay joogay magaalada Muqdisho, isaga oo la kulmayo uqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka markaani ay isku heyb ay yihiin. Haddii aan sida kale inigu fasirana, markaani la doonayo in uu markii labaad uu soo fuulo kursiga madaxtinimada ee Villa Soomaaliya ee laisku fahmay. Hase yeeshee markaani waxa uu doonayaa madaxweynihii horeete ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in uu kula kulmo halka iyo Kismaayo, iyada oo durbo bilaabatay soo dhoweyntiisa iyo sidoo kaleeto magaalada Kismaayo oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqa xoogan oo dhanka ciidanka. Sidoo kaleeto qasriga uu ka degi lahaa madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Kismaayo ayaa hadda lasii diyaarinaya, iyada oo shalayta uu kasoo degay garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan ninkii siyaasadda ku hayay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayadoo markaani loo arki karo mar kaleyna dib u madoobi karaan. Laakiin Fahad ayaa markaani dhisayo ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Saacad Shirdon, iyadoo markaani iyaga qudhowda lagu wado 8da bishani ee koowaad ee 2026-da hoolka Sahal in lagu qaban doono soo bandhigidda heybad qaran, iyadoo markaani rag culus oo jilba culusa ee halkaasi ay kasoo muuqanayaan, uu ka mid yahay madaxweynihii horeete ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hase yeeshee dooda siyaasadeed ayaa noqonayso Farmaajo iyo Jubbaland maxay ka wada hadlayaan, muxuuna halkaasi ugu socdaa waqti xaadirkani, yay tahay cidda soo dhaweyneyso, maxay ka wada hadli doonaan asaga iyo madaxweynihii horeete ee Jubbaland? Sidoo kaleeto ma Kenya iyo Etoobiya ayaa markaani qeyb ka ah soo dhaweynta madaxweynihii horeete ee Jubbaland? Siyaasadda isdiidan ee malafyadeeda kala gedisan tahay dabeesha siyaasadda ayaana markaani dhanka Kismaayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u wadi doona. Laakiin dhowr qodob ayaa laga soo diiwaangeliyey oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku riixayso in uu halkaasi oo tago, asagoo markii horeetaba ka caaganaa in uu la kulmo madaxweynihii horeete ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddii aan eegno qodobka koobaad, Farmaajo iyo sidoo kaleeto Jubbaland waxay iska dhexli karaan. Warbaahinada qaar waxa ay qorayaan, wararka lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in booqashada ay markaani ay ku salaysan tahay kulamo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto abaabul taageerayaal ah. Tallaabadani ayaana la filayaa in ay dhibaato ay ku noqoto xasiloonida siyaasadeed xilli doorashooyinka federaalka ay markaani ay soo dhow yihiin, keliya ee naga xigto muddo 4 bilooda markii laga saaro bishaan.
Tani waxaa ka carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, iyadoo markaani aana suurtagal noqonaynin inay mar kale ay kulmaan Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kaleeto, mucaaradka ayaa iyagana hanjabaad diray, walow markaani saaxiibkoodii diiday inuu kusoo biiro ayay markaani u hanjabayaan. Waa noocee hanjabaada markaani ay dirayaan? Maxayna daaran tahay? Ma mid soo dhoweynba mase waa mid colaada? Warbaahinada maxay ka leeyihiin maanta? Shaashadaha waaweyn ayaa newskani wada qoray. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si cad uga digay booqashada, iyagoo ku tilmaamay tallaabadani mid khatar ku ah amniga iyo sidoo kaleeto nabadgelyada. Waxaa markaani laga hadlayaa amni. Sheekh Shariif hore ayuu u sheegay madaxweynihii toddobaad ee kumeel gaariga inuusan magaalada Muqdisho amni ka jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kaleeto, ra-iisul wasaarihii horeetee 7 daqi lagu riday Xasan Cali Kheyre, isagana sidoo kaleeto amniga ayuu wax badan ka sheegay, iyo siyaasiyiin kaleete ee markaani xilka kursiga markaani ay doonayaan oo ayaga markaani amniga kusoo gabanaya. Laakiin hadda Farmaajo ayay leeyihiin amnigiisa khatar ayuu ku jiraa haddii uu tago Kismaayo. Waxa ayna durbo bilaabatay in Kismaayo lagu cabsigeliyo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo markaani aanan jirin su-aalo waaweyn oo markaani isdul habanayo oo markaani khatar ku noqon kara madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kaleeto, Villa Soomaaliya iyadana waxay soo saartay nuqul ka dhan ah tegista Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tagayo Kismaayo. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto dirtay hanjabaado ka dhan ah madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto kooxaha ee kasoo horjeeda dowladda, iyaga oo markaani eedeeyey in booqashada ay markaani carqaladeyn karto nidaamka federaalka iyo sidoo kaleeto heshiisyada siyaasadda ee markaani u degsan Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani ay isku soo dhowaanayaan in oon madaxweynihii horeete ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kaleeto madaxweynaha ay u hartay 4ta bilood keliya ayaa markaani dalbaday in ay labadooda isku soo dhowaadaan, heshiisna la dhex dhigo. Dhinaca kaleeto, xog ogaalayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ee markaani ciidamo iyo sidoo kaleeto tallaabooyin amni ay ku xoojin karto Jubbaland haddii ay booqashadu ay dhacdo. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa diyaariyey ciidankii ugu badnaa ee daraawiishta ah oo markaani lagu arkayo Kismaayo iyo sidoo kaleeto garoonka weyn ee Kismaayo oo markaani la doonayay in lagu soo dhoweeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kaleeto, beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kasoo jeeda ee degta markaani meesha laysku hayo ee ilaa iyo hadda uusan tegin madaxweynihii horeete ee Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Garbaharey ayaa markaani iyagana guuxooda siyaasadeed waxa ay markaani doonayaan inay kula duldhacaan madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saameynta siyaasadeed oo yeelan kara haddii uu tago Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa ay leeyihiin siyaasiyiinta undurusa arrimaha dibadda, booqashada Farmaajo waxa ay dhalin kartaa xiisad siyaasadeed oo cusub, gaar ahaan haddii mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya ee markaani si deg deg ah ay u dhaqaaqaan oo ay ka hor istaagaan tegista uu tagayo Kismaayo. Waxaa suurtagal ah in taageerayaasha Farmaajo ay kor u qaadaan ololaha siyaasadda, taasoo markaani keeni kartaa isku dhacyo ama dib u dhac markaani doorasho oo lagala kulmi karo khatar weyn ee siyaasadeed kulankan dhexmari doona Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Wararka kaleeto ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkani ay yihiin tillaabooyin lagu tijaabinayo saameynta mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda amni ayaa markaani aada magaalada Muqdisho ay u liidataa. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa in naftigiisa xaalad khatara uu ku geli karo Kismaayo marka uu tago madaxweynihii horeete ee dalka. Ayadana amniga maxay ka qoreen, maxaana laga diiwaangeliyey maanta? Waxay leeyihiin ciidamada amniga ee Jubbaland ayaa la sheegayaa in ay si adag u diyaariyeen ilaalinta goobaha muhiimka ah ee markaan ay ku kulmi doonaan madaxweynihii horeete ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo sidoo kaleeto Farmaajo oo qudhiisa hore usoo maamulay Soomaaliya.
Mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto ku boorinayo shacabka iyo sidoo kaleeto ururada siyaasadeed in ay taxadir ay muujiyaan si aanan amni darro u dhicin. Xaaladda ayaana weli kacsan, waxaana la filayaa in wararka soo socda ay markaani ay faahfaahin maalmaha soo socda ee sida cad oo markaani uu ku tegi doono madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Kismaayo. Laakiin shirkaani ayaa waxaa dalbaday in uu markaani halkaasi uu tago madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kaleetana waxaa kasoo qeybgeli doono siyaasiyiin unduruusa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Kenya oo wafdi soo diri doonto, Etoobiya qudheeda wafdi ayay meeshaas ku lahaan doontaa, Imaaraadka qudhooda wafdi ayay meeshaasi ku lahaan doonaan, ayagoo markaani uu noqon doono shirkaani mid weyn oo albaabada u xiran oo labada madaxweyne ee markaani xitaa warbaahinta ee caalamka loo diiday inay shirkaani ay tabiyaan ama ay kasoo muuqdaan. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Kismaayo waxa ay sheegayaan in 10-ka bisha keliya ee naga xigto 3 maalin magaalada Kismaayona bandow lagu soo riday, ciidamadii ugu badnaa ee Kismaayona markaani ay istaageen wadooyinka ugu muhiimsan ee laga soo galo Kismaayo. Sidoo kaleetana garoonka ayaa markaani waxay ka muuqataa in dib loo dayactirayo, iyadoo markaani shaxnad ciidan ee garoonka markaani ay kasoo degayaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Intaan ku kulmi doonno mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.